Saaka oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha labaad sanadka 2016-ka, sidaad arkaysaan waxaanu dhagax dhignay warshad cusub oo laga dhisayo magaalada Kismaayo oo ay dhisanayaan ganacsato Soomaaliyeed oo reer Kismaayo. Warshadaas oo aan jecelnahay runtii inay wax badan ku soo kordhiso dalka, marka hadday tahay xagga qalabka looga baahan yahay dalka iyo shaqo abuur loo sameeyo dadka Soomaalida ah oo baaga muddada googoysay. Horeyna halkan warshad baan uga dhisan oo warshad biyaha iyo sifaysa baa ka dhisan oo dhinaceenna hadda bidixda ah. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno haddii aan leedahay saaka meeshan hadda taagan tahay oo ka mid ah xaafad magaalada Kismaayo ka mid ah, soonaha inaan u aqoonsano inay tahay soono warshadeed ama industrial area ay noqoto, oo halkaas laga soo bilaabo haanta biyaha waddada hore udhac galbeedka waddada ka marta ilaa iyo buurtaas. Waxaan jeclahay inaad ila aragtaan ilaa buurtaas ilaa iyo geeska warshadan geeskeeda midigta ah oo magaalada xiga, ilaa buurtaas ilaa bacaadka halkaa ka muuqda, intaa xiran waxaa dowladda Jubbaland u aqoonsatay inay tahay dhul warshado laga samayn karo oo ilaa 3 kilomitir. Waxaan sheegaynaa dadka hadda deganna ha ogaadeen inay meesha degan yihiin dowladdu ay ugu talagashay qorshe kale. Kuwa hadda raba inay degaanna iyay ku talagelin meesha warshadaha laga dhisayaa. Jubbaland go'aankaasay gaartay. Saaka laga bilaabo waa dhulkii warshadaha magaalada Kismaayo ay Jubbaland ugu talagashay in laga dhiso warshadaha. Tii labaad weeyaan saaka dhagax dhigno. Tii koowaad wataa, tii labaadna wataa, tii saddexaadna berri ama saa dabaan dhagax dhigayna. Warshadihii iyaga oo dhul la'aan bay u yaaleen magaalada yaaleen iyagoo u baahan meel laga dhiso. Marka saaka meesha laga dhisi lahaa wataa. Intaa inaan isla ogaanaa rabnaa haddii Alla idmo. Warshadiina waa dhagax dhignay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan faa'iidadeedana si degdega u gaarno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.